Wow. Dharaan caadi ahayn baa yaalay. Inaan quruxda ku indho daraan daraama ka baqanayaaba. Caawe. Walaal hadda please, waxaan waa shaqo, haddii aydan ku qanacsaneen anigana ha xiijinna, hees meesha ma taale. Anyway, hadda maxaan usoo diyaargaro gurigeyga layga soo toosiyey, layga soo qaatay.
Garan maayo anugu. Sidan ma xayeysiis.
Dee ifahansiiya walaalo, eeg.
Ku jeer ku fahansiin.
Eeg, waxaad samaysaa walaalo, mid hal mid ii samee. Adigu waad istaagaysaa, anigu baad gacmahayga la shaqaynaysaa. Markaan soo qaado ayaan labada saa ku oranaya, kadibna midigta inoo kala door baan ku oranaya.
Garan maayo wax kasta. Wax bal inaad xaggaa meel ka soo qabato.
Hadda way fahantaa, anyway, iska daa say mad fahmo walaalo.
Soo bilaaba dheh, xaggaad adigu ka hadlaysa iyadoo hadasho, adoo hadalka bilow, sharaxaad adu bilow, soo wada gala.
Ubada adu xagga aadna haba hadashay iyadu.
Waar lacagtiina xataa haysta, maxay tahay lacagtu? Boqolaal dollar baanu qaadanaa, tobanaan kun oo dollar baan qaadanaa. Ma ilaa maanta xataa idinlamaanan heshin ixtiraam, waan idinku soo raacay. Waxaad isiinaysaan xataa war ma hayo. Imika anigu waan shaqaynayay, mad wadaan idinku hadalka.
Oo noo keeni. Waxaan sameynaa kan maarag.
Maya, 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 waa nin baan soo kaxeeyey. Cabdirasaaq baa ila soo hadlay, waan la hadlay. 100 shilin xataa maan soo niman oran maxaan idinku sameeya, wallaahi mamnantayda waayaban idinku yidhi.
Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyay Somtel iyo Xayaat Market.